Xog sir ah oo aan helnay ayna noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaysa in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kulamo lagu majaxaabinayo dowladda ka bilaabay Muqdisho. Wuxuu si toosa ula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka maxkamadda qalabka aan idhaahda ee gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, saraakiil da'yara oo firfircoon oo ka kala tirsan dhammaan ciidanka qaybihiisa kala duwan. Hadda ogow, Farmaajo waa nin askartii mushaaraadkooda kordhiyey, qaab elektarooniga inay lacagahooda ku qaataan sameeyey, dalacsiinta ugu badan ee ciidan dalka ka sameeyey muddadii uu xukunka joogay isaga iyo Khayre. Markan dhinaca ciidamada ayuu maray wax u eg afgembi ayuuna wadaa, isaga oo linki ama markaasi xodxodasho siyaasadeed wada, kulamana la qaadanaya raggaas. Haddaba Odowaa iyo ragga la midka ah Farmaajo ma ku hogaamin karaan xukunka dalka, ama waxaan u eg afgembiga ee wararka hoose aan helayno ay sheegayaan ma suuragali kartaa? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage waa ninkii ugu horreeyay ee ciidanka qalabka sida madax uga dhigo, waxa uu ahaa Farmaajo. Aad ayuuna Odowaa u aaminsan yahay Farmaajo oo wuxuu u arkaa muwaadin iyo wadani dhab ah. Ogowna Odowaa laftirkiisa wuxuu ka mid yahay dhalinyarada firfircoon ee aan qabiilka iyo qabyaaladda aqoon ee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Labada nin oo lagu xanto inay yihiin rag wadaniyiin ah ayaa dhiraan dhirinaya qorshe culus. Aragti ahaan marka shacabka Soomaaliyeed qaarkood way la dhacsan yihiin in Odowaa xukunka dalkaba qaaf afgembi u eg uu ku qabsado, isla markaana dalka military lagu xukumo. Baarlamaankan mushaaraadka tirada badan iska qaadanaya la yalaalo, ciidanka loo kordhiyo mushaaraadka, la qoro askarta ugu badan. Farmaajona ugu xukunkiisi wuxuu ahaa ninka qoray askarta ugu badan ee Soomaaliyeed, soo kordhiyey qaybaha kala duwan ee ciidanka, Danab, Gorgor, Duufaan iyo ciidanka aad aragteen Haram Cad, nooc walba ciidamada qaybahooda kala duwan wuxuu ahaa ninka enerjiga siiyey. Haddaba qorshahaasi ma hirgeli doonaa? Madaxweyne Farmaajo muxuu ka wadaa magaalada Muqdisho? Gurigiisa waa uu buux dhaafay. Shacabkii waxay leeyihiin waxaan la mid ahayn dad agoona oo aabbahood uu maqan yahay, laakiin hadda waxaan noqonnay dad markaasi aabbahood uu nool yahay. Nin lagu magacaabo Sanmiya oo dadka caanka ah ee Muqdisho ka mid ah ayaan muuqaalkiisa ku haya oo leh agoomo ayaan ahayn shalay wixii ka horreeyey, laakiin madaxweyne Farmaajo dalka markii uu yimid waxaan dareemaynaa inaan leenahay aabbo. Weli Farmaajo ii geeya ma dhammaan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taabacsan odayga. Haddaba dadkaas ma ka mid tahay adiga? Farmaajo iyo Odowaa ma u aragtaa dad wadaniyiina oo dalka samata bixin kara? Xasan iyo dadka la midka ah ee lagu eedeynayo dhulboobka, dhaca hantida, qabyaaladda iyo eexda ma ka badbaadin karaan wadada dalkan? Se ahaa sideese adiga u aragtaa? Qaybta faallada noogu reeb, muuqaalka like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Sidoo kale channelka subscribe soo dheh. Soo dhowow daawade, waa mahadsantahay. Hagaag, wararkeena aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana isla magaaladaba uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo culus. Xubno isugu jira labada gole ee baarlamaanka, wasiiro iyo mudanayaal kale ayaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa, inkastoo dadka shacabka ahaa uu isagu laftirkiisa diiday inay isu soo baxaan maadaama xilli kuleelaha lagu jiro, sida afhayeenkiisuba uu sheegay. Cabdirashiid Duqa wuxuu sheegay in soo dhoweyn shacabku ay ka heli lahaayeen, laakiin ay diidanaayeen shacabka wakhtiga dheer taagan qoraxda. Farmaajona ugu isagoo madaxweyne ah oo dalka dib ugu soo laabanaya ayuuba dhowr jeer oo hore diiday in loo sameeyo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo oo ay dad badan kasoo qayb galaan. Hadda wararka aanu helayno marka waxay si cad u xaqiijinayaan in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kulamo hoose la bilaabay saraakiisha militariga, islamarkaana uu rabo in tala gacantooda uu ka bixiyo xukuumadda hadda joogta ee Xamza iyo madaxweynahaba Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha firfircoon ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska ayuu la qaadanayaa kulamadii ugu cuslaa, isaga oo raba in wax u eg faramaroojin uu ku sameeyo markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud oo isu arka in markaasi magaalada Muqdisho ay tahay magaalo reerkiisu leeyihiin, in lagula dagaalamana ay adag tahay, isla markaana Xasan Sheekhba qorsheynaya in uu muddo kororsi samaysto. Waa wixii uu ka diiday Farmaajo 4 sano ka hor. Waxaa la yiri ama xogta aan helnay ay xaqiijinaysaa in Odowaa Yuusuf Raage, Shuute iyo rag kale oo militariga ka mid ah oo xitaa Asad Diyaano uu ku jiro oo booliiska madax ka ah ay kulan hoose la yeesheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qasriga uu degan yahay ay ku qaabileen, waa la wada hadlay, xaalad dalka ayaa laga sheekaystay.
Sida ay u arkaan raggan marka waxay isu arkaan rag muwaadiniin dhaba, qabyaaladu ka fog tahay, Soomaalinimadu ku weyn tahay, diidanna qorshahanba Soomaalida lagu qaybiyey 4.5, baarlamaanka 5,000 ee doolar qaadanaya, askarta 190-ka doolar ku shaqeysa ee 10-ka doolar canshuurta ah laga sii jaray mushaarkooda. Dhibaatooyinkaas dhan ayay diidan yihiin. Odowaa iyo Farmaajo marka waxay ku ballameen in dalka qalqal iyo afgembi lagu furo, uusan dhiig ku daadan. Odowaa si nabada uu kula wareego xukunka, xubnaha baarlamaanka oo dhan la laalo, dowlad militariya taliso, madaxweyne ka yahay Farmaajo, taliska xoogga uu haysto iyo gaashaandhigaba uu isku noqonayo Odowaa. Xukunka hadda jira ee federaalka ah ee magaalooyinkii dalka Kismaayo, Garowe, Boosaaso ilaa iyo maxaanku idhaahdaye Jowhar iyo deegaanadii kale kala qaybiyey Muqdisho kala jaray, in waxaas oo dhan meesha laga saaro, hal maamul oo militariya oo awood lehna dalka gacanta loo geliyo. Aragti ahaan marka dad badan waxay u arkaan wax loo baahan yahay in isbeddelkaas la sameeyo, halka dadka qaarna ay u arkaan xukun diktaateeriyad ah ama kalitalisnimo ah. Kulamadaas waa ay socdaan, weliba xoogo kale ayaan ku hayaa, laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorshaha uu u soo laabtay waxay ka kooban yihiin ilaa 3 qodob ayaa lagu yiri. 1, xoojinta dadaalka heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darrada siyaasadeed. Waa qodobka koowaad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabtay. Qodobka labaad, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Qodobka saddexaad, adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn. Saddexdaasi qodob waa kuwa si cad uu u shaaciyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dalka u yimid, laakiin qorshayaal kale oo siyaasadeed uu isagu hoos ka wato. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay oo Khamiisa dalka dib ugu soo laabtay safar gaara uu ku tegay ama markaasi uu ugu maqnaa waddanka. Farmaajo ayaa maalmahan waxa uu wadatashi gaargaar ah la wadaa ama ka wadaa magaalada Muqdisho, sida xafiiskiisa warfaafintaba uu xaqiijiyey. Kulamada wadatashi ayaa lagu sheegay in diiradda ay saari doonaan xaaladda dalka iyo duruufaha la daala dhacayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo madaxweynihii hore la qaadan doonaan markaasi ama uu la qaadan doono hormuudka siyaasadeed, mas'uuliyiinta iyo hardoorka bulshada. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa u muuqata haatan inay gelayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa oo jilbo culus ah, kuwaas oo u hanqaltaagaya qabashada xilka ugu sarreeya dalka ama inay noqdaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kale la dhisay ururo iyo isbahaysiyo cusub iyo si ay markaasi loolan ula galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada oo iyagu samaystay hal xisbi oo ay ku midaysan yihiin. Xisbiga JSB ee maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya ay ku midaysan yihiin, oo xitaa ra'iisul wasaare uu ku jiro oo murashaxoodu yahay Xasan Maxamuud, ninka kaliya ee kursiga ka dhigan karo xilligan waxaa loo arkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo rajada labaadna uu leeyahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaato, Farmaajo shacabka weli sidii 2017 ayay u taageersan yihiin oo waxay leeyihiin Farmaajo iyo Geya. Dadka reer Muqdisho qaarkood oo uu ka mid yahay ninkan Saan miyaa lagu magacaabo oo baraha bulshada caanka ah, wuxuu leeyahay waxaan la mid ahayn dad aabbala'aan ah oo kale, waa iska seexanayna, waa iska soo toosayna mooye, ma haynin rajo iyo diilo nololeed. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa buu leeyahay inaan aabba leenahay, maadaama dalka uu ku soo laabtay sida uu isagu ugu yeeray Xabiibul Malaayiin oo uu ula jeedo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weli Farmaajo taageerayaashiisa waa u daacad, u kala baxa. Dadka Farmaajo taageersan ma ka mid tahay adi ahaan muwaadin? Maadaama gabagabada muuqaalka aan soo gaarin oo ninkaas aan rabo inaan kula wadaago, Farmaajo ma taageersan tahay mise waxaad ku jirtaa dadka u arkaya in dalka dib u dhac uu ku sameeyey oo Farmaajo waad ka soo horjeedaa? Aragtidaada horta qayb faallada noogu reeb, muuqaalkana like saar, sidoo kale subscribe soo dheh channelka.
Nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Maantana micnaheedu ma ahan inay bir yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay wadda haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda Iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hortagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaanahu wa tacaala uu keenay qof noolaanayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan